Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay soo deynta dhalinyaro ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddanka Tanzania, waxaana dhalinyaradaasi maanta ay ka degeen magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ergeyga gaarka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Tanzania. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inta uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniintani ay safar ku tagtay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna ay ku guuleysatay inay soo dayso muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Shaqadan waxay bilaabatay adi muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa maxaa la guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan. Anigoo haddee fulinayo amar ra'iisul wasaare iyo amarkii madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo nolol oo ay ka dhan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ha joogeen.
Waalidiintii dhalay ee muwaadiniintan Soomaaliyeed ee maanta dib ugu soo laabtay dalka ee laga keenay dalka Tanzania ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay badbaadinta carruurtooda.
Insha Allah ooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, dowladeenna sharafta leh oo qaaliga oo qiimaha badan, madaxweynaheena qaaliga, ra'iisul wasaaraheena qaaliga. Annaga maxaabiista Tansaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis, dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag. Maanta aniga waxaa iga weysiinaya dadka soomaalinimada ku jirto oo dowladda ah. Wiilka iga maqan oo hadda xiran, wiilashu waa 7. Farxaan Cali Cabdi anaa dhalay.
Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay, wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waad noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay, annagana waxa waaye shacabaan dowlad layn waa baaba'nay, dowladaan shacab layna way baaba'nay. Waan iskaalmaysanayna, waan iskaashanayna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galaan leenahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Wiilkayga 8 sano xiran yahay, maanta idinkaa ii soo dayseen.
Dhanka kale, dhallinyaradii laga soo daayay xabsiyada Tanzania ee maanta dalka lagu soo dhoweeyey ayaa dhankooda ugu mahadceliyey dowladda dib u helidda xorriyadoodii oo sannado badan ka maqnayd.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote dalka Tanzania ku xiran, annagoo u soconaa South Africa muddo 8 sana. Maantana waxaana soo daayay bolosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya soo daayay iyo dowladda noo soo gudbay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Jeelka macnaha igu soo maray, macnaha wax laga sheekay kara ma aan, macnaha ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey, xataa anoo aan lambarkayga dhamaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah war waxaan biniaadan maahan iga daaya, waxay leeyahay annaga miyaa ku keena waddankan adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa. Macnaha dhibaato badanaa kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqey karin macnaha dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababtoo xornimadeyda ayaa ii soo muuqatay. Sidaa darteed macnaha waa farxay, macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inay jeceshahay macnaha.
Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaalo fara badan ku bixisay sidan oo kale inay uga soo dayso xabsiyada ku yaalla waddamada caalamka muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo si sharci darra ah waddamada caalamka qaarkood ugu xiran. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.